Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soomaalay, runtii gabdhahan dharka gadanaya iyo wiilashan ganacsigan wata, iska gata dharkiina, waa faa'iido ziyaadaa. Idinkoo gadanaya un baan haddana idin wacdinaya insha Allahu tacaala, waan idin ducaynayaa. Marka bal dhegihiina ii fura, ii fura dhegihiina, ii fura dhegihiina, laabtiinana ii duleeliya. Allah idin barakeeye. Walaalayaal, waxaad ogsoon tihiin waxaa goor dhow albaabada soo garaaci doonaa waa bishii barakaysneed, waa martidii qaaliga ahayd, waa bishii Ramadaan. Goordhow bay imanaysaa. Dad badan ma gaari doonaan oo Ilaahay gaarsiin maayo. Dad fara badanna intay gaaraan ayaanay ka faa'iidaysanaynin. Ilaahay waxaan ka baryey si nabada Allah nugu gaarsiiyo, si nabada Allah nugu gaarsiiyo, kuwii laga aqbalana Allah naga yeelo. Ilaahay waxaan ka barinay si nabada horta Allah nugu gaarsiiyo bisha Ramadaan, kuwii laga aqbalana Allah naga yeelo. Walaalayaal, Ramadaanka wuxuu u baahan yahay soo dhoweyn, in la soo dhoweeyo martida qaaliga ah. Marti ka qaalisanna noo iman mayso. Waa martidii ugu qaalisaneed ee inooga imaada xag Alle. Martidan qaaliga ah ku soo dhowayn mayno nadaafad, ku soo dhowayn mayno raashiin, ku soo dhowayn mayno dhar qurux badan, ku soo dhowayn mayno ubaxyo. Waxaannu ku soo dhowaynaynaa waxaa wax ka qaalisan, maadaama ay tahay bil qaali ah, maadaama marti qaali ah ay tahay, wax qaali ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Maxaa yeelay qof qaali ah markuu noo imanayo, waxaa waaye adduunyadoo dhan baan kicinaynaa, si qurux badan baanu u soo dhowaynaynaa, meelo qaaliya ayaannu u kiraynaynaa. Marka maxaa la rabaa? Yaa ka qaalisan marti ka imanaysa xag Alle? Yaa ka qaalisan? Waa martidii ugu qaalisanayd waaye. Waa bishaa barakaysan, waa bil la furayo samaawaadka albaabadooda, waa bil la furayo jannaadka sideedda ah albaabadooda, waa bil la furo la xirxirayo shayaadiinta, waa bil la xirayo toddobada albaab ee cadaabka. Waa la wada xirayaa. Sidaa maxaa loo yeelayaa? Khalaa'iqdaa ayaa la soo dhowaynayaa. Waa bishii dembi dhaafka. Bil ka qiimi badan bisha Ramadaan Ilaahay ma uumin. Waxaa ku jirta habeen la yidhaahda Laylatulqadar oo aad u khayr badan. Seen u soo dhowaynaa? War dhegihiinna fura, war laabtiinna fura, yaan uun li'i eegine, intana yaan looga tegine, qalbiyada aynu furno, warkaan aynu qaadanno, halkaan yaynaan uga kicin. Hal xadiis baan rabaa inaan idinla wadaaga marka hore. Xabiibkeenna salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh ayaa wuxuu leeyahay: man kaanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shayin falyataxallalhu minhu alyawm qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirham. Allah Allah, siduu inoo jecel yahay xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam, siduu inoogu turayo, siduu danteenna uga shaqaynayo. Wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam: man kaanat cindahu madlamatun liakhiihi min cirdihi aw min shay, qofkii walaalkii madlamo ka haystow, qofkii walaalkii wax ka qaatow, min cirdihi aw min shay, maalin caayay walaalkii, maalin war beena ka sheegay walaalkii, maalin hanfaryo iyo nab uu nabay walaalkii, maalin uu xantay walaalkii, maalin uu caayay walaalkii, cirdigiisa, qofkii walaalkii cirdigiisa maalin uun u gefow, warwarku sooma cadda, aw min shayin, ama xoolihiisa maalin un ka qaatay, ama ka qaatay maal, ama naf ka qaatay, ama wax un u geystay.
Qofkii walaalkii madlamo u haystow, hee, falyataxallalhu minhu alyawm, maanta ha ka xalaaloobo. Waa adduunyada inta la joogay, ogow. Garan maysid wakhtiga aad dhimanaysid, garan maysid wakhtiga Ilaahay aad la kulmaysid. Maanta ha ka xalaaloobo, maanta ha raalligeliyo walaalkii, maanta madlamada ha u celiyo. War maanta ha ka beri noqdo madlamadii iyo dulmigii maanta. Yaa sidaa ina dhahaya? Waxaa sidaa ina dhahaya waa xabiibka soo arkay cadaabka, xabiibka soo arkay halka ninka walaalkii dulmaa la geynayo maalinta aakhiro, halka daalimiinta la geynayo. Xabiibka jahannamo soo arkay, toddobadeeda albaab la soo tusay, weliba qaar iyaga ka midoo la cadaabaya soo arkay, ayaa wuxuu leeyahay: war dad yahow, maanta inagu inala hadlayaa, war Soomaalay, halka daalimiinta la geynayay soo arkay, u adkaysan kari maysaan. Ilaahayna uu dhaar marayo, uu leeyahay: wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Dadka daalimiinta ah ee walaalahood dulmaya, sidaana ku dhimanaya, halka ay galaan way ogaan doonaan. Allah dhahay subxaanah. Xaggay galayaan? Mar kaluu ina dhahayaa subxaanah: innaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Daalimiinta dulmaya walaalahood waxaanu u diyaarinay, haddaanay dulmigaa ka noqonin oo aanay walaalahood qalbiyadoodii wanaajinin oo aanay raaligelin weydiisanin, waxay gelayaan waa cadaab, ayuu leeyahay Alle. Waman asdaqu min Allahi qiila, Ilaahay yaa ka run sheegid badan. Marka muxuu ina leeyahay xabiibka ula qaylinayaa sala Allahu calayhi wasalam? Wuxuu leeyahay: qofka walaalkii maanta madlamo ka haystow oo mar uun adigu caayay, cirdigiisa u gafow, xoolo ka qaatay, dhiig ka galay, maal ka qaatow, maantaa ka xalaaloobo ka hor intaadan dhimanin. Aakhiraad tegaysaa, dirham iyo diinaar ma yaalla halkaa. Maanta dirham baa lagu haystaa, shilin baa lagu haystaa, caleenshaha lagu haystaa, ukumaa lagu haystaa, waxaa qardaasyaa lagu haystaa, dahab cayriin baa lagu haystaa. Waa daraahima, waa xaaba adduunyo, ha xaabo jaabo yaraa lagu haystaa, laakiin aakhiro ma gudi karaysid. Aakhiro haddii aad tagtid ma gudi karaysidoo aakhiro ma yaallaan dahab, aakhiro xaabo adduunyo ma taalla, aakhiro lacagi ma taallo, aakhiro ma yaallo waxa lagaa raba walaalkaa uu ku haysto, Ilaahow iiga qaad uu ku leeyahay. Aakhiro ma yaallaan. Aakhiro maxaa gudaysaa? Waxaan yaree xaabada ah wax ka qaalisan baa lagaa qaadanaya. Waxaa lagaa qaadanayaa waa salaadaadii qaaliga ahayd, soonkaagii qaaliga ahaa. Ha halkanoo aad wax yaroo dahaba aad laba silsiladood, shilimaad yar yar, kiilo bur ah, waxaan waxba ahayn, caleenshaah, haddii salaadaadii loo qaato ka waran? War wax qaaliyaa lagaa qaadanayaa. Cimradaadii baa la qaadanayaa, xajkaagii baa la qaadanayaa, war soonkaagii baa la qaadanayaa, biri waalideynkaagii baa la qaadanayaa, istikfaartaadii baa la qaadanayaa, sidaa waxaa la qaadanayaa soo jeedkaagii baa la qaadanayaa. Waxaa lagaa qaadanayaa wax walboo qaali ah oo aad adigu rabtay inaad u baxsatid ood janno ku geshid ayaa lagaa qaaday. Qof aan weligiiba salaad tukanina salaadaadii qaadanaya, qof aanan weligii xajinin baa xajkaagii qaadanaya. War waxaan yaryar ee adduunyada guda laydin leeyahay, war aynu gudno ka hor intaynaan la kulmin Ilaahay. Waa ogahoo gabdhuhu waa iscaayaan oo waa isdilaan oo waa isdulmaan. War dulmigan waa waxa hadhow la kala gudanayo weeyaan. Xabiibkaa dhahaya, ku salliya xabiibkiina salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa. Wallaahi waad gudaysaa, Oo aad gudaysaan xuquuqyaha dadkoodii baad maalinka qiyaama u gudaysaan. Maalinta shilinkii aad qaaday, maanta caydii aad caaytantay, maanta commentiska xumaaya aad qortay, maanta uurkii aad murjisay, maalinka qiyaama ayaad wallaahi gudaysaan, buu leeyahay xabiib sala Allahu alay wasalam. Eeg cadaaladda Ilaahay meesha ay gaadhay: xataa yuqaada lishaati aljalxaa min ashaati alqarnaa, ilaa xayawaanaadkii aan takaaliifta la saarin, aanan caqliga lahayn, bahaa'imta ahaa, ilaa loo kala gudo oo midii seemanta geesaha aanan lahayn ee adduunka laga dhacsaday cawska oo ay tii geesaha lahayd ka dhacsatay, ilaa aakhiro inta la keeno seemanti geesa loo yeelo, tii kale geesaha lahayd laga gooyo oo ay ka aarsato. Xoolihii baa wax kala aarsanaya. Kadib baa la leeyahay kunuu turaaban. Xataa cadaaladda Ilaahay maalinta qiyaamo waxay gaaraysaa xayawaanaadkii oo dhan. Waa dadkaan caqliga lahayn. Ka warran, ka warran dadkii caqli inta Ilaahay u yeelay, dhega u yeelay, qalbi u yeelay, indho u yeelay, oo weliba uu maaragtaa bini aadam caqligu ku karaameeyey, see la yeelayaa? Wallaahi waad gudaysaan. Wallaahi adduunkan ha ka teganina. Wuxuu leeyahay xadiiskii koowaad xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: falyataxallalhu minhu alyawm. War maanta adduunkaad joogtahay, maanta ka xalaalow. Haddaad walaalkaa maalin nucaysay, u qor. Anigu kuwaa i caayay anoo gabdhaha ka hadlaya, walaalahaya, oo dhahaya gabdhaha in badan baa horaadadooda iyo dambeedkooda ku soo bandhiga TikToka oo isruxa oo saas intay marada u qabsadaan. Anoo dhahaya ayaa uun mid intuu i helay buu ab intuu i geliyo i ruxay. Kadibna wuxuu ii saaray dhaanto ayuu ii saaray, sida maski isrux rux ayuu yidhi. Meel walba iyadoo la fidinayaa la ii soo diray. Anigu de waa garanayaa dhallinyaradan, waa ku dhex jiraa, waa ogahay inaanu inacbayn, laakiin views raadis meel khaladaa viewskuu ka soo raadiyey. Tii baan tusay dadka, waxaan idhi ninkaas sidaa ii ruxaya ee sidaa ii cayaarsiinaya ee wacdigaygii intuu aamusiiyey raab isaaraya, ogow ima necba ninkaani, laakiin muxuu waa viewskii iyo sheegabalaayadii unbaa meel cidlaa ilaagii unbaa halkan ka soo gashay. Waana u duceeyey ninkii isaga ah, waana la dardaarmay. Isla habeenkii uu ii soo galay anoo hadlaya, markaasuu yidhi: "Sheekh, waa anigee, iga raali noqo sidaad sheegaysid, wallaahi waa ku taageeraa," buu yidhi. Haddaad maalin un TikToka wax ku qortay, comments wuu yaalaa, berrina waa lagu qabsanayaa. Ka tirtir, ka tirtiroo ka bix. Maanta tasarruf baad leedahay adoo qaawan gabar yahay. Haddii ay ku jirto meesha waa la iga bixiyo, wuu iga fakaday hadhihine, ka bixi, ka bixi. Adoo qaawan waxaa u gelisa maba aqaane, ka bixi. Yaa tusaysaa? Wuu baxayaaye, ka bixi. Fuundi baad u geynaysaa, waa lagaa saarayaaye, ka bixi. Haddaad maalin wax qadaftay, walaal wax ka geysay, fariin khardan dirtay, wallaahi maanta ka bixi. Falyataxallalhu minhu alyawm. War maanta ha ka xalaalow buu leeyahay. Maxaa yeelay haddaad dhimatid lagaa bixin maayo. Waxaan la yaabaa wiilasha iyo gabdhaha dhahaya: "Alla, hebel waa dhintay, heblaayana way dhimatay, alla yaa haya passwordkeedii, yaa haya lambarkeedii, war ha laga tirtiro, walaha ha la report gareeyo si waxaan aanan loogu cadaabin." Wallaahi waa lagu cadaabayaa. Maxaa yeelay eeg, hadday qofka xumaan uu ka dhinto oo uu ka tago xumaan oo uu faraxun ka tago, waxaad ogaataa dadka adduunka joogoo dhan hadday ka masaxaan, Ilaahay agtii lagama masaxaya. Qalbiga ku qabsada. Maxaa yeelay qofka isagaa la rabaa tasarufka intu uu yahay oo uu nool yahay oo uu tasarufayo in uu wanaagga fidiyaa la rabaa. Gadaashaa wixii la sameeyey waxba kuma lihid adiga. Haddii wax aad samaysay oo xaaraan ah aad ka dhimatid, xoolo xaaraan oo aad tacabtay, guri xaaraan oo aad dhistay, Wax uun Ilaahay aanu raalli ka ahayn oo aad ka tagtay haddaad ka dhimatid, haddii wixii ay dad intay qaadaan ay sadaqeeyaan oo ay adigu waa bixin weysaye meelo wanaagsan ay ku bixiyaan, ma waxaad u malaysaa ajirkeeda inaad leedahay? Malihidee, kii bixiyey ayaa iska leh. Adigu waa lagaa waayey intaad nooleed inaad bixisid, waa lagaa waayey commentiskan inaad tirtirtid, waa lagaa waayey xumidan meeshaad ka buuxisay, codadka aad maaragtaayey dee aad intaad duubtay aad ka dhimatay, waa diiday inaad bixisid. Kii gadaal ka bixiyey isagaa ajirka helaya, isagaa xumidii baabiyey, laakiin adiga lagu qori maayo. Warka macad yahay? Ilaahay ha idin barakeeyo. Marka joojiya. Rasuulku wuxuu leeyay sala Allahu alay slam, falyataxallalhu minhu alyowm, maanta ha ka beri noqduu yidhi. Teeda kale, nabiga iyo Abu Dhar radia allahu canhu wa ardaah, saxaabi uu rasuulka jecel yahay waaye, way isjeclaayeen. Garabkuu hayaa, iyagoo wada socdaa waxay arkeen ri ri kale hardinaysa. Wuxuu ku yidhi, Abaadarow, ma garanaysaa ridan waxay walaasheed ku dulmaysa? Ma garanaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, maya, Ilaahay rasuulkiisaa yaqaan. Xabiibka muxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam? Laakina Allaha yadrii, laakina Allaha yadrii wasayaqdii baynahumaa. Allah, waa xoolihii. Wallaahi Ilaahay baa og ridan geesaha leh waxay walaasheed seemanta ah ku dulmaysa, laakiin Ilaahay sidan ku dayn maayee, marka ay dhintaan aakhiro la gaaraa la keenayaa, Ilaahay baa u kala garsooraaya. Waa xoolihii, xayawaanaadkii. Bini aadamka maxaa u malaysaa? Bini aadam maxaa u malaysaa? Waa ka daran yihiin, soo maaha? Ilaahayna barakeeyo, Ramadaankana Allahayna gaarsiiyo. Waxaan u gudbayaa, walaalayaal, xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam muddo 3 cisho ah ayuu inoo qabtay, raggeenna iyo dumarkeenna, caamadeenna iyo culimadeenna, madax iyo shacab, cid walba 3 cisho muddada ugu badan oo ay walaaluhu isgoyn karaayaan waa 3 cisho. 3 cisho ka badan haddaad walaalkaa qalbiga u xidhid, aadan salaamin, aad goysid, ama qalbiga xiqdi iyo xasad iyo nacayb ha aad u gelaysid in ka badan 3 cisho, xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh mas'uulka ma aha. Ibliis iyo adiga halkaad doontaan isla gala. Muxuu leeyahay xabiibka sal slam? Laa yaxilu limuslimin an yahjura akhaahu fawqa halaati layaalin yaltaqiyaani fayucridu hada wayucridu hada wakhayruhuma aladii yabda'u bisalaam. Xalaal uma aha, uma bannaana, cidina uma bannaana in walaalku gooyo walaalkii. Qofay u bannaan tahay male in ka badan 3 cisho, iyagoo weliba kulmayo, goobihii ganacsiga ku kulmaya, dukaamadoodu isku dheggan yihiin, masaajidadii isku arkaya, jidadka ku kulmaya, suuqyada ku kulmaya. Haddayse dhacdo walaal walaalkii 3 cisho in ka badan gooyey, hee, wa khayruhum aladii yabda'u bisalaam. Waxaa labadaa ruux khayr badan kan Ilaahay u soo noqda, kan qalbiga Ilaahay u fura, kan warka qaata, Ibliis dhegaha ka xirta oo walaalkii xiriiriya, ha caradiisa laqa oo telefoon u dira oo yidhaahda, walaalow icafi ama waan ku cafiyey. Ibliis xeradiisa aan ka baxno, Ilaahay aan raaligelinno. Kii walaalkii salaanta ku bilaaba ayaa ka khayr badan kan kale. Waa xadiis saxiixi, ogow. Waa 3 cisho. Habeen afraad haddaad ku darsatid, wallaahi waa lagugu cadaabaa. Sababtoo ah xadiid kale Abaa Daa'uud radia allaahu canhu uu werinayo ayaa wuxuu leeyahay, qofkii 3 cisho ka badan gooyo walaalkii, qofkii 3 cisho ka badan gooyo walaalkii oo sidaa ku geeriyooda, waxa sugayaa waa jahannamo u galayaa, walciyaadu billaah.
Nimayo, qalbiga ha la furo, wax yaan ciyaar loo qaadanin, wallaahi ciyaar yaan loo qaadanin. Waa xabiibka, waa waxyi. Ha kuma dhawaaqo, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiidu lquwa. Eeg, kuma dhawaaqo xabiibka, hawadiisa kama hadlo. Wuxuu ku hadlaya waa waxyi xag Alle ka imanaya waay. 3 cisho ayuu leeyahay ka badan qofkii walaalkii gooyo oo ka aamusnaada ama qalbiga xiqdi iyo xasadi nacayb ugu qabtaa, sidaa ku dhintaa, waxa sugaya ee u galaya waa cadaab. Haddii adduunkiina aad ku nooshahay ciriiri, xiqdi, xasad, cudur, haddaad ku nooshahay, laabtaadu ciriiri tahay, indhahaagu guduudan yihiin, xididadaadu soo baxsan yihiin, fikiraysid, nolol aadan haysan, jiif iyo joog aad adduunkii ku diiday, waad dhimanaysaa kolley. Markaad dhimatidna cadaab aad gashay, maxaad haysataa? Maxaad faa'iiday? War Ibliiska wuxuu nala rabaa waxa Ibliiska wuxuu doonaya waa waxa inaan kala tagno, inaan ciriiri galno, noloshu noo xumaato, farxaddu naga guurto, inaan kala tagno sidiisuu doonayaa. Waa caado Ibliis waay. Ibliiska caadooyinkiisa noocaasa, walaaluhu inay kala tagaan. Maxaad ku goynaysaa walaasha? Maxaad walaalkaa ku goynaysaa? Ii sheeg waxaad walaalkaa ku goysa. Ma sheegi kartid. Ha meelahan dahab yaroo laga soo qodo ceyriinaan u dhiibay, iigu shaqeybaan, waa dahab. Muxuu yahay? Ilaah kuu dharshay. Wuxuu Ilaahay ku siinaaya oo khayra oo barwaaqa oo fadli ah, dahab muxuu ka yahay? Ilaah baan kugu dhaariyey. Inta kale waa wax ka liita. Iiga shaqee baan iri dukaano, waxbuu iga xaday, dukaankay leexsatay, waraaqiihay bedelatay, way icaysay, waxbay iiga sheegtay. Waa warar laysu kala qaaday waayo. Waxaasoo dhanna waxaa sababaya waa iimaankeenoo daciifay waayo. War Allah idin barakeeyo. Saddexdaas cisho waa intuu noo qabtay xabiibka. Wuxuu kaloo leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, Isniinta iyo Khamiista waa laba maalin oo barakaysan oo usbuuc walba ku jira. Labadaas cisho waxaa Ilaahay loo bandhigaa acmaasha addoommadoo dhan, addoommadiisoo dhan, ilaa dadka mushrikiinta maahane. Dadka mushrikiinta ah acmaashooda samada looma furayo, lagama aqbalayo. Yaa la haraya? Qof walaal muslim ah oo gooyay walaalkii 3 cisho wax ka badan. Innaa lilaah. Qaar baa soomaya oo Isniintii soomayo, Khamiistii soomayo, Shacbaan soo soomayo, Ramadaanna raba inay soomaan, haddana waalidkood waa gooyeen oo qaraabadooday gooyeen, walaalahooday gooyeen, asxaabtooday gooyeen, qaraabo iyo rixim oo dhan bay gooyeen, keligeed bay nool yihiin. Soonkaasaan weheshanaa. See ku weheshanaa? Cadaabaa weheshanaysaaye. Wallaahi farad iyo sunno inaan lagaa aqbalaynin, wallaahi baan ku dhaartay, farad iyo sunno lagaa aqbali maayo haddaad qalbiga ka xanuunsan tahay, haddaad qalbiga ka jiran tahay. In badanoo qalbiyadoodu xanuunsan yihiin oo i dhegaysta, farad iyo sunno laydinka aqbali maayo haddaad qalbiyada ka xanuunsan tihiin oo xaabo yaroo laydinka qaaday idin xanuunjisay, qalbigiinu madow yahay, nacayb aad ku haysaan, xiqdi iyo xasad uu ka buuxo. Wallaahi baan ku dhaartay, laydinka aqbali maayo, sababtoo ah ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Qalbi tayib oo nadiif ah oo aanan cudur ku jirin oo caafimaad qabuu Ilaahay wax ka aqbalaa. Laakiin qalbiga markuu xiran yahay, ciriiri yahay, Ibliis baa degaya, Ilaahay eegi maayo. Soo lama dhihin ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum? Ilaahay muuqaaladiina eegi maayo, xoolahan aad kasabteenna eegi maayo. Waa intaan ku daalnay oo aan dhaqdhaqno maalin walba, intaan maalin walba carfinna, dharka quruxda badan u xirno, sawiradan Ilaahay eegi maayo. Muxuu eegayaa? Halka aan ilownay, qalbiyada ah. Qalbiga ayuu Ilaahay eegayaa, qalbigan aanu ilownay iyo waxa gelaya acmaal ah. Marka qalbigaaga haddii uu madow yahay oo Ibliis uu degan yahay, Ilaahay ma eegayo, Ilaahay fiirin maayo, malaa'igi fiirin mayso.
Qalbiga aan nadiifino. Qalbiga waa, Rasuulku wuxuu leeyahay sal ly slam, attaqwaa haahunaa, cabsida waa halkan. Meeshu qofka Ilaahay uga baqa waa halkan. Halkan waa halka Ilaahay iyo inaga ina xiriirisa waaye. Qofka haddee halkan uu ka xanuunsan yahay oo uu ka jiran yahay qalbiga, Ilaahay eegi maayo, camalna loo qaadi maayo, samadana looma furayo. Samada waxaa loo furaa qalbiyada nadiifka ah. Samada waxaa loo furaa qalbiyada caafimaadka qaba. Qalbiyada waxaa loo furaa kuwa Ilaahooda ku xiran, warka Ilaahay qaadanaya. War warka Ilaahay aan qaadano. Haa, waa ku dheeraadeen, raalli ahaada. Saakoo dhan baan wareegaya on qaylinayeen. Ilaahay ha idin barakeeyo. Waa 3 cisho wax laynoo qabtay, ka faa'iidaysta. Waxaanan ku qaylinaya halkan yaan looga tegin, guryaha ha la geeyo. Waa ogahay guryaheenna in badan islama hadlaan, dadka ku wada nool islama hadlaan, waa ogahay, oo jaarka islama hadla, kuwii isqabay baanan qaar isla hadlin oo maalin walba kala sheeganayo, kala eed sheeganaya. War ha la qaado axaadiistan, guryaha ha la geeyo oo ha loo sheega dadka aanan nasiibka u yeelanin oo aanan maqlin. Lana socda barnaamijyadan aan la qaylinayo, YouTube-kay ku wada jiraan oo Facebookyaday ku wada jiraan oo TikTokan idiin soo dhigayaan ka qayliyaaye. Barnaamijyada cafi walaalkaa ka faa'iidaysta. Ilaahay haydin wadan cafiye. Anigu fiyuusna ka raadsan maayo, lacagna ka raadsan maayo, laakiin nin caaqilo caqli badan baan ahay. Anfaane wax intaaba ka qaalisan baan ku raadsanayaa, jannaan ku raadsanayaa. Waxaa iga qaylisiinaya, wallaahi jannaan doonaya. Gurigan waa laga tegayaa, in badanna waan soo noolayn, laakiin xaggaasaan rabaa. Xaggaas waa xagga qof walbaa uu u socdo, waa guriga dhabta ah. Aan hagaajisanno gurigaase. Ilaahayna haydin cafiye, qalbiyadiina nadiifiya oo walaalaha u nadiifiya. Waa waxa keliya ee aan maanta Ilaahay ugu dhowaan karno waayo. Allah idin barakeeyo. Kuwiis cafiya Allah inaga yeelo, kuwa walaalahood cafiya Allah inaga yeelo, kuwa qalbiyadooda nadiifiya Allah inaga yeelo, xiqdiga iyo xasadka kuwa iska saara Allah inaga yeelo. Waxa aanu cafinay wax ka badanna Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay cimriga Allah inoo barakeeyo, cimriga Allah inoo barakeeyo, cimrigeenna cibaadasan iyo caafimaad Allah inoogu barakeeyo. Qof walba, gabar walboo gurigeedii hallaabay, guri ka burburay, guri kii ka wanaagsan Allaha u soo celiyo. Qof walboo aanan guursaninna guri iyo guur barakaysan Allaha siiyo, guur xalaala Allaha siiyo, guri barakaysan Allaha siiyo, guri farxadeed Allaha siiyo. Inta ubad aanan dhalin ee isqabta sanooyin noolaa, Ilaahay ubad saalixa ha siiyo, ubad barakaysan ha siiyo. Inta inoo joogta Allah inoo barakeeyo. In badan baa dadkeena xanuunsan, in badan baa xanuunsane, xanuunka Allah inaga qaado. Uurkeenna iyo korkeenna Allah inoo caafiyo. Ilaahay dhiiggii dhacaanka inoo caafiyo. Hilbaheenna, lafaha, seedaha, maqaarka, xididada, dhuuxii maskaxda Allah inoo caafiyo. Xubin walba oo ina xanuunaya Allah inoo caafiyo. Ilaahay waxaan ka baryey dadka aan la noolnahay iyo deegaanka Allah nagu shartiro, khayrkooda Allahna soo aadiyo, shartoodana Allah naga ilaaliyo. Ilaahay waxaan ka baryey dad baa safar doonaya oo baxaye, Allah u fududeeyo waddadana, Allah u fududeeyo. Inta uu sii marayana walaal Allah uga dhigo, meel nabadana Allaha geeyo. In badan baa isbitaallada ku taahayo jiifee, sariirta laasimaye, Allaha caafiyo. Iyagoo caafimaad qaba guryahoodii Allaha ku soo celiyo. Hooyooyinka xanuunsan Allaha caafiyo, hooyooyinka xanuunsan Allaha caafiyo. Dhalinyarada shaqo la'aan baa haysee, shaqo barakaysan Allaha siiyo. Shaqo weliba ay ku guursadaan Allaha siiyo, mid ay ku ilmo korsadaan Allaha siiyo, mid ay ku waalid iyo walaal korsadaanna Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryay gacantooda mid sare Allaha ka yeelo. Gacanta saraa ka khayr badan gacanta hoose. Gacan sare Allah idinka yeelo, gacan sare Allah idinka yeelo. Shaqo aad ku sharfantihiinna Allah idin siiyo. Shaqo aad uga baxdaan baahi bini aadanna Allah idin siiyo. Baahi bini aadan Allah inaga wada koriyo. Bini aadan iyo baahidii Allah inaga koriyo. Waxaan u baahannahay waa Ilaahaye, baahideena keligii Allah ku xiro, baahideena keligii Allah ku xiro. Hooyada halkan, Maama Ambiyo, oo runtii halkan iska leh, meeshanna noo ogolaatay, Ilaahay caafimaad buuxaa siiyo, caafimaad buuxa Allah siiyo. Maamada caafimaad buuxa Allah siiyo. Xoolaheeda Allah u barakeeyo, xoolaheeda Allah u dhowro. Walaalkeenna Maxamed runtii oo mas-uul ah oo halkan maalin walba noo oggolaaday, meel walba waad aragteen waa ciriiri oo meel la maraa lalaayahay, isagana cimriga Allah u barakeeyo, cimriga Allah u barakeeyo.
Caafimaad buuxa Allaha siiyo, xoolaha Allaha u barakeeyo, il iyo af Allaha ka qabto. Ilaahay waxaan ka barya cimrigooda Allaha barakeeyo, innagana cimrigeena cibaado sani caafimaad Allah inoogu barakeeyo. Laydinka dhergi maayo, halkana imanayaa galab walba insha Allah, berrina waan imanayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intaanu mar labaad iyo khayrkan aynu ku wada kulmayno, astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullah. Iina soo duceey insha Allah.